Munaasabad lagu caleema saarayay Ugaas Ayaanle Ugaas Cabdisamed Ugaas Cabdulaahi ee beesha reer Shaqabeyonis ee Geri Koombe ayaa ka qabsoontay degmada Danood ee gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadani caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo kala duwan oo ka kala socday gobollada deegaanka iyo Puntland Soomaaliya, maamulka gobolka Doollo iyo degmada Danood iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Danood. Haddaba waxaa goobtaasi hadallo dardaaran iyo duco isugu jira ka jeediyey isimadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Xafladan quruxda badan ee la isaga yimid bari iyo galbeed, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka yimid Ilaahay cisi iyo sharaf rag iyo dumarba inuu Ilaahay siiyo, iyo sadaadiintaba cisi iyo sharaf Ilaahay inuu siiyo, nabad iyo naq dambana Ilaahay ina siiyo. Ayaanle waxaan leenahay sida laguu soo dhoweeyey Ayaanlow oo aabbaha ahaa oo awowga ahaa, aabbaha wuxuu ahaa marka la isugu tago isimada iyo suldaamada iyo sadaadiinta galbeed, marka la isugu tago ninka geesiga ah oo ama reer Sheekh Abayuunus ka socda ama hadalka fura, geesinimo iyo sijaace Ilaahay siiyey, aabbihii loogu duceeyey isagoo nool.
Mar kasta oo ay isu yimaadaan jamac muslimiinah, jamac carabiga waxaa lagu yidhaahdaa saddex iyo wixii gaadha, waxay amran yihiin in Ilaahay awaamirtiisa ay isu sheegaan, nawaahidiisana ay iska reebaan. Sidaa daraaddeed baa rasuulku isagoo taa ina amraya wuxuu leeyahay: majtamaca qowmun walam yadkuru llaha caza wajal walam yusalluu calaa nabiyihim sala allahu tacaala calayhi wasalam ilaa qaamuu canantana min jiifati alximaar. Haddii jamca ay isu yimaadaan makaan makaanada Ilaahay ka mid ah oo ilaahooda ay xusi waayaan, awaamirta Ilaahay ay isu sheegi waayaan, wax Ilaahayna amray waxaa ugu horreeya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah.
Ugaaskan hadda la dooranhayo, sanada la yidhaaho Xayle Salaase, markii la yidhaaho gibirkowga, sanada la yidhaaho Heerdoolood iyo dadkao dhanba uu yaqaano oo gibir la qabta kii ugu dambeeyey ahaa, sanadii ka dambaysa baa horta hooyadii la guursaday. Waxaa lagu aroosay meeshan la odhan jiray Firdiga berigii hore, laakiin hadda raashinka la dhigtay ee Wardheer aaggaana wuu ku dhashay. Magacan waxaa loogu bixiyey hooyadii oo gabadh yar ayaa dhashay, iyadoo aad xiiso loogu qabo ilmaha dhashay iyo ugaaska dhalashadiisaba. Kolkii ay dhashay bay bukootay, Ilaahay baa caafiyey oo takhtar baa la dhigay. Ayaanle magaca saasuu kula baxay. Waxaan u malahayaa xilligaa isaga dhalashadiisa 40 ama wax ka dhiman ama se 40 in laga joogo. Idinku taariikhda waad la doonan kartaan dad sidaa yaqaana. Waxaa dhalacay Ugaas Cabdisamed, wuxuu ahaa nin la yaqaano. Daqlay hegar Herar 14 daqlay bay ahayd. 14-kaa daqlay miduusan ka sheekaynin ama uusan ka adeegin ma ayna lahayn. Wuxuu la shaqayn jiray salaadiin waaweynayd oo Cali Saafi iyo raggii ay laloodka ahaayeen. Taariikhaha marka la sii qaaday ee la yidhaaha Cali Saafi baa wuxuu yidhi taa yaa tuu dirsaday, raggii dhallinyarada ahaa ee raggaa daba taagnaa ayuu ahaa. 64-tii yaa caleemasaarkiisu uu ahaa, aabbihii oo nool iyo caleema saaray.
Ilaahay xilkaa maanta loo egmaday ha ku asturo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay kii tanaad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo barwaaqo horteeda ha ka yeelo. Ugaas waxaa la yidhi saddex baa madax dhaqameedka gundhig u ah. Kow, waxaa dila madaxda baa layidhi saddex: gareexo, guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Ilaahay saddexdaba ha kaa ilaaliyo, Ilaahay saddexdaba ha kaa ilaaliyo. Ugaaska waxaan leenahay cadaalad ku hoggaami, midnimo ku hoggaami, taladoo aad iyaga u celisa ku hoggaami, beesha dhexdooda aad joogto ku hoggaami. Waxaad ka ku soo dhowow ugaasyada dhaqanka degmada Danood, ku soo dhowow ugaasyada dhaqanka beesha reer Abayoonis, ku soo dhowow ugaasyada dhaqanka beesha Koombe, ku soo dhowow ugaasyada dhaqanka beesha Kablalax, ku soo dhowow ugaasyada dhaqanka beesha Daarood, ku soo dhowow ugaasyada dhaqanka beesha Soomaaliyeed, ku soo dhowow ugaasyada dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaas ugaaska markaan soo dhoweynay beesha waxaan leeyahay dooratay, waxaa la ama laysma diro ama laysma duro baa layihi. Beesha dooratay Ugaaska saddex baa lagu xoolayn jiray ugaasyadii hore: 100 geela, gammaan faras, gabadh qurxoon, aqal laba gingimano laba daryaalaa. Maanta dhaq waxaynu joognaa magaala loo guuray, gaadhi laangaruusala iyo guri cad iyo guddoon aad adeecdaan. Intaa kusoo dhaweeyaan leeyahay, intaa kusoo dhaweeya ugaas. Waxaa jirta kolley haddii wakhtiguu saamaxo maanso aan u wado ugaaska. Kolley haddii aynu joogno guri ciideed oo joogno guri Dannood oo qaryaano badan ay ka soo jeedaan, oo Ugaas Cabdilaahi Macalin Axmed ugu dambeeyey raggii ka soo jeeday ayna ka mid ahaayeen, ma garanaysaa, sida Samatar Baxnaan, Aadan Carab, Ismaaciil Mire. Deegaanka Doollo marka la dhaho oo dhan ragga noocaasa ka soo jeeda oo abwaanada Doolle haddii la joogo midho iyo geel iyo sugaan waa la arkaya iyada. Marka haddii wakhtiguu saamaxo maansadaas baan marinayaa. Waxay maansadu leedahay: ugaaskii dalkaygow, ayaanlihii la doortow, ubaxaa baxaayee noo iftiimay madashow, aqbaliyo guddoon wacan kugu ajiibnay maantoo, Ugaas soo jireena, aabbahaa gardaadsoo, ardaa dhaqan ayaa tahay. Oday guurtinimo iyo aqalkiisu nabad iyo Ilaahay ka yaab iyo Ilaahay ka yaab iyo duco lagu akhrinayo iyo asal goba ayaa tahay. Maalintay adkaatee xaajadu irdhowdana isu ururshaha ehelkiiyo darisyada, abbayoonis qoys iyo idilkiiba Daarood, odayada hoggaanshaad aynigooda tahayoo, abbaartaada qaadoo, islaaxiyo wanaagiyo ummaddaad midaysiyo, eexiyo qabiiliyo urgumada xumaatee ummaddeenna Soomaal aafaysa gebigeed, dulmigeena dulmi aabbaheediyo ka fogow ibtilado. Udubdhexaadka diintiyo axaadiista sugan iyo udubdhexaadka diintiyo axaadiista sugan iyo culimmada ogsoonow, taladana ablaablee keligaa ha oodanne, arrinka soo yimaadaba odayaal u saaro, u guddoomi goortaas anfacada la cunayo, ishinkii iyo xoolaha, ishinkii iyo xoolaha, ishinkii iyo xoolaha, martida aad u loogtiyo gacantana ogsoonow. Ogol iyo dulqaad guud iyo samirkana asiiboo, ilbaxnimo dadaaloo, uunkaad jahayno ku abuurmin horumarkoo, ililaha biyaha iyo riig oonka gooyiyo, qurbajoog abaabulo, invitation geeyo, ugu yeedhna carrigoo, dowladaha ogeysii, dowladaha ogeysii, hay-adaha abbaaro, injooyada dhammaanteed, aaladaha dhammeeyo, golo oo iftiimiyo, Cali Barro sarraysiyo, isgoy soo barwaaqaa, sadcaal uu Ugaas wado, sadcaal uu Ugaas wado, socdaal uu Ugaas wado, afriidoodka geeskiyo goran ayla joogtiyo, guryasamo agtoodiyo, irdihii qorayliyo, isha sama ku yaaliyo, guryasamo agmariyo. Guryasamo agmariyo, ubuucdii Dannoodiyo, buuhood la aado, arladii Daraawiish, oogta booq ku taaliyo, galaadina aroortii umash xaradnay goortii Wardheer aad ag joogtee.
Ag joogtee. Wow, u saar, u saar.
Ogsoonowna Doollana waxaa tahay ugaaskeed, ogsoonowna Doollana waxaa tahay ugaaskeed, mid aqbalan ayaa tahay, arrinkiisu meel maro, Ilaahay ha kaa dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan ku hadlayaa afka hay-adaha amniga ee gobolka Doollo oo dhan. Waxaa sharaf iya inaan kasoo qayb galo marka u horeysa xaflad lagu caleemo saarayo Ugaas Ayaanle, Ugaas Cabdisamed, Ugaas Cabdulaahi Ayaanle. Kolley waan soo wada shaqaynay ka hay-ada amni ahaan. Wuxuu ahaa xubin hay-adaha amniga ka mid ah. Intii sii badnayd wuxuu ka soo shaqeeyay amniga. Waxaan rajaynayaa in dhinaca amniga uu wax badan nagala qaban doono ka hay-ada amni ahaan.
Haddaba kama dambaystii munaasabadda ayaa waxaa goobtaasi sana ka hadlay Ugaas Ayaanle, Ugaas Cabdisamed, Ugaas Cabdulaahi.
Ee Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadayaa inaan nabad ka shaqeeyo, nabad dhexdooda inaan ka shaqeeyo tamartayda aniga, inaan ka shaqeeyo aan u kala qabyaaladaynin, inaan cadaalad wax ugu qaybiyo. Waa tamartayda, wixii soo gaadha weeyaan ee wax walba maa wixii aniga isoo gaadha. Kulligiinba Allah ina barakeeyo, dembigiina Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteena Allaha dhaaf, dhammaan muslimiinta Allah, muslimiinta dhammaan dembigooda Allaha dhaaf, meytideenna Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamarti Yaxye, degmada Danood ee gobolka Doolo.